Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdow. Daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij ama waraysi aanu la yeelan doono mid ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden, oo runtii aada horena uga aragteen warbaahinta oo aan hore u wareysanay. Waa ninka lagu magacaabo Cabdiwahaab Ismaaciil Sancawl, oo isagu ah nin dhalinyaro ah oo ku takhasusay ama bartay aqoonta dhaqaalaha ama economiga, oo isagu jaamacadda master degree kaga qaatay wadankan Sweden. Cabdiwahaab oo maanta aanu kusoo booqanay magaalada uu degan yahay, runtii annagoo ku jirnay ama baryahanba isku daynay inaanu dadka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Sweden ama wadamada kale Yuruba aanu ka wareysano dhibaatooyinka wadankii haysta ama sicir bararku ka mid yahay, oo bangiyada iyo raadka ay ku leeyihiin ama kaalinta ay ka qaadan karaan sidii sicir bararka loo yareyn lahaa ay ka mid tahay, iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadan dadka haysata iyo weliba maciishadan kulaatay, doolarka maalin walba kacaya, iyo dadkii oo noloshii runtii aad iyo aada ugu adkaatay. Anigoo aniga laftigayga Barkhad ahaan iminka wadankii kasoo noqday oo muddo 10 cisho qura joogay oo indhahayga kusoo arkay dhibaatada dadka ka haysatay nolosha iyo siday ula tacaali lahaayeen. Marka Cabdiwahaab runtii waa nin dhaqaalyahana oo jaamacadda ka baxay, sidaan idiin sheegay, oo master degree qaatay, wuxuuna ka tirsan yahay jaamacadda Södertörn la yidhaahda Stockholm ku taala ee wadanka Sweden. Marka waxyaabahan ka wareysanano runtii siyaasad kama marna, oo waxaa ku jirta waxyaabahan weydiin doono doodii saddexda musharax ay yeesheen iyo qeybtii dhaqaalaha ku saabsanayd iyo nin walba wuxuu ku jawaabay iyo siduu uga hadlay. Waayo dadku way ka hadleen oo qeybtii siyaasadda waa laga hadlay, oo qeybtii militariga waa laga hadlay, oo qeybtii bulshada waa laga hadlay ee dooda ku saabsaneyd. Laakiin waxaan u baahan nahay qeybta dhaqaalaha doodaas saddexda musharax inay ka hadlaan dad dhaqaaliyahana. Waayo waxaan inta badan aragnaa runtii, anuu ixtiraam u hayaa dadkii ka hadlay oo dhan, haddana laga yaabo dadaan dee dhaqaalaha jaamacado heer digri uga soo bixin oo aan ilaa xad garanayn laga yaabo inay isku qaadaan ay ka hadlaan. Marka anaguna maadaama warbaahinta nahay, waxaa xil naga saaran yahay inaanu helno dadkii aqoonta u lahaa ee waxaan bartay inay iyagu si cilmiyeysan uga hadlaan iyo weliba sidii looga bixi lahaa dhaqaalaha wadankii runtii aadka iyo aadka u liita ee dhibaatada weyn ku keenay. Marka Cabdiwahaab Sancawl, marka hore waxaan ku leeyahay soo dhowo.
Aad baad mahadsantay, Barkhad.
Waayahay Cabdiwahaabow, runtii dee inkastoo doodii xoogaa waqti ka soo wareegay, haddana maadaama dhaqaale laga hadlayo, musharaxiintuna ay dhaqaale ka hadleen, iminkana waqti olole lagu jiraba, kolley ka fursan mayso inaynu dhaqaalaha aynu ka hadalno qeybtii dooda, iyadoo sidaa iminka aan hordhaca ku sheegayba uu nin walba meel ula kacay oo laga yaabo xitaa qof walba inuu ku beeskareeyo xisbiga ama musharaxa uu taageersan yahay sidii uu isagu la jeclaa uu ku beeskareeyo. Taasina khalkhal badan ay keentay oo markaa doodii laftigeedii macnihii faraha badnaa ee quruxda badnaa ee yeelan lahayd laga qaaday. Marka waxaan doonaya ku weydiiyo, sideed u aragtaa doodii maalintii dhoweyd ee qeybta dhaqaalaha marka la eego?
Okay, aad baa mahadsantay, waa su-aal fiican. Waa runtaa, horta qeybta dhaqaalaha dadkii faalleynaya dooda kolba qofba meel buu qaaday, laakiinse dhowr su-aalood baa la weydiiyey oo dhaqaalaha. In ta ugu muhiimsan ee degdega ah ee xalka degdega ah ee la weydiiyey ee ahaa sideebaa sixir bararka ula dagaalami kartaan, qiimaha shilinkana kor ugu qaadi kartaan. Marka bal waxaan eegi doonaa qof kasta nimankii musharaxiinta wuxuu ku jawaabeen. Su-aalaha kale ee la xidhiidha dhaqaalaha ee ahaa sida maalgashiga sida usoo jiidaysaan iyo sida shaqaa u abuureysaan, su-aalahaasu tafaasiil fara badan bay lahaayeen jawaabuhu. Marka waxa weeye dee meel ma garanaysaa ee waqtiga dee awgeed nagu yar iyanan kuwa kale aanan dhexgeli lahayn, maadaama hadday tahay dee ma garanaysaa xal fog oo long term iyaga la weydiiyey. Marka si way iskugu imanaysay jawaabahoodu, laakiin taa xiisaha lahayd waxa weeye taa sideebaa su-aasha la weydiiyey ahayd sideebaa ula dagaalamaysaan sixir bararka, lacagtana kor ugu qaadaysaan shilinka Somaliland. Bal markaas markan aan eegay Muuse iyo Faysal iyo Ciro, mid wax buu ku jawaabay. Haddaan soo qaado Faysal oo su-aasha la weydiiyey, Faysal wuxuu ku jawaabay quote and quote, siduu hadalka u dhigay, wuxuu yihi: "Horta waddanka lacagtu ma gaadhsiisna, waxaan ma gaadhsiisna ilaa iyo Laascaanood. Iminkana xoolaha ayayn waxay naga soo galaan dhoofkooda. Markaas waxaan doonaya inaan dhaqaalaheena kala duno.
Waa jawaabtiisii. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahanay economic diversification. Marka wuxuu yidhi waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan kalluunka dhoofino beeyada. Waxaan doonayaa in aan wadan ka dhigno wadan wax la gashado oo climatekii maalgashiga ayaan u sameynayna. Waxaan doonayaa inaan dhiirigelino small businesska oo aan baananka ka caawino doonayna. Waxaa kaloon doonayna inaan baanka dhexe samayno, inaan baanka ajaaniba keenno. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan mujtamaceenu noqdo mujtamac wax soo dejiyo, export oriented, yacni mujtamac yaqaana sida wax loo soo dhoofiyo, in aanu soo saarno mineraalka waddankeena. Iminka waxaan hayaa intaas oo company oo doonaya inay waddankeena maal gashadaan markuu nidaamku isbedelo. Waxaan qabanayaa 100-ka cisho ugu horeysa Somali Business Community oo Soomaalida ayaa imanaysa Kenya iyo Tanzania si ay wadanka ay u maalgashadaan. Waxaan doonaynaa suuq, waxaan isku xidhaynaa Berbera, Saylac, wadamada landlocked-ka ah ee Suudaan, Ethiopian si dhex marina ilaa Suudaan baan gaadhaynaa, ayuu yidhi Faysal. Waxa luxury waan joojinaynaa buu yidhi, waxa alaali wixii luxury ah ee la soo dejiyo, alaabaha qaaliga waan joojinaynaa. Wuxuu yidhi sida baabuurta ma garanaysaa second handkana waan joojinaynaa. Waxaan doonaynaa buu inaan target samayno dhaqaalo korarka oo sanadkiiba dhaqaaluhu 7% u kordho oo development ah. Waxaan doonaynaa buu yidhi 5 sano gudaheed inuu dhaqaalaheenu kor u kaco double digit, oo inaan dhaqaala in wadankana ka dhigno knowledge based economy. Markaas ta Faysal haddeen u gunda tagno arrinta laga hadlayaa, Faysal wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ma garanaysaa ayay dee la samayn karo muddo waqti dhow aan lagu gaari karahayn. Markaa horta waxaan ka hadlaynaa Somaliland oo baaba ah, Somaliland oo musuq maasuq dilay, Somaliland oo gaajo iyo faqri la tiicaysa. Markaa sixir bararkuna wuxuu yahay, sixir bararku waxa weeye waa dhiigbax wadanka qaranka ku socda. Marka xal degdegaa la weydiiyey. Marka Faysal waxaad moodaa wax allaaliya wixii uu meelaha ka maqlayay ama buugga ka akhriyay 25-kii sano ugu dambeeyey inuu mar qura meesha uu ku afroguu la yimi. Mid baan sheegaya horta, 7% wadanka dhaqaalihiisa lama kordhin karo. Yacni wadamada mucjisada ee dhaqaalaha kor u kacaya ayaa wax jirta qaacido dhaqaalahoo sheegaysa wadanka hadduu wadanka uu yahay 2% dhaqaalihiisu kor u kordhayo kale, waxaa u baahan yahay inuu dhaqaaluhu double noqdo. Wadamada sida fiican u koraya waxay ku qaadataa 9 sano. Markaa double digitna uu sheegay, wuxuu 5 sano gudaheed double digit buu dhaqaaluhu noqonaya. Wadan dhaqaalaha double digit gaadhay maba jira, waa yaryihiin. Wax gaadhay wadamada South Korea iyo baashi maxay ahayd Singapore iyo wadamadaasaa gaadhay. Marka waxaad moodaa Faysal inaanu arrintaas aanu asiibin, Somaliland aanu ka hadal. Waxaanu sheegayaa siyaasadahaanu sheegayaana waa dalalka horumaray, ma garanaysaa ayay de wax kastaa u dhisan yihiin ayuunba de intan la odhan karaa. Marka Faysal waxaan odhan karaa arrinkaas muu abaarin sida dhaqaalaha sixir bararka sida arrinta degdega loogu abuurayo muu abaarin. Marka markaan soo qaato Muuse su-aashaas lafteeda la weydiiyey, wuxuu yidhi ummad wuxuu isagu ku sababay marka hore inaan wax la soo baxno. Marka wuxuu yidhi ummad aan waxba soo saarin waa mushkulad, waa ayaan daro. Ilaa tamaandhada ilaa maraaciga ayaan la soo degnaa. Sanadka ugu horreeya wax soo saaray buu yidhi 20% oo cuntaa, ka labaadna 30%. Sidan kusoo saarayna waxa weeye buu waxaan 400 oo milyan, 4 milyan oo qof baanay. Maalintii qofku wuxuu baahay buu 200 oo gram oo carbohydrate ah, oo sanadkii waxay noqonaysaa buu 430 tan oo carbohydrate ah. Iidaanka waan u baahanay buu caanaha iyo saliidda. Waxaan u baahanay buu 450 gram oo qofkiiba u baahan yahay buu oo iidaan ah. Oo haddii qol lagu dhufto waa 29,000 oo tan. Xaggee laga beerayaa buu yidhi? Haddaynu beerno waxaan soo saari karnaa buu yidhi 30% oo taa waa laga gudbi karaa. Waxaanu ku daray wuxuu yidhi bangiga dhexe waa inuu shaqadiisa qabsadaa oo lacagta ilaaliya. Waxaa kaloo yidhi waa inay bangiga dhexe iyo dadka ganacsatada wada fadhiistaan. Marka arrinta Muuse isaga waxaad moodaa markaan isaga laftiisa eegno su-aashaa la weydiiyey isagu laftiisa mu abaarin oo isagu guri waxa nin fooq dhisayo weeyo dabaqii afraad ka bilaabay isagoon seeskii iyo billarskiiba aan dhigin iyo tiirarkiiba. Marka mid waa ku saxsay markuu yidhi bangiga dhexe inay lacagta ilaaliyaan iyo inay ganacsatadu wada fadhiistaan. Marka Ciro su-aashii isaga la weydiiyey wuxuu yidhi
Maxaad markaa tan beeraha uu sheegayay uu yidhi haddaan wax beerno iyo hawla aynu qabanaynaa uu yidhi, hawlahaas markaa siday kula muuqdeen, ma qalad bay kula muuqdeen?
Maayada horta in wax la beero way fiicantay, laakiinse dee waa stageska ugu dambeeya. Marka lacag la helo, nidaam la helo oo farsamo la helo oo sixir bararka la xaliyo ayuunba beer la samaysan karaa. Beerta waxay u baahan tahay aqoon, cilmi iyo lacag bay u baahan tahay. Iminkana dee ta la weydiiyey waxay ahayd waa arrintan Degdega ee dhibaatada keentay, dhiigbaxa keentay, sixir bararka caynka looga shaqeyn karo weeye. Marka taa lafteeda Muuse isagu Faysal waa ka yara dhawaayay dee, qodobkii dambe ayuu sheegay. Arrinta Cira waa la weydiiyey, isagu wuxuu yidhi sixir bararka horta marka hore waxa keenay buu yidhi markii Kulmiya yimid 600 buu ahaa, iminkana waa 1000. Waxaan isleeyahay bangiga dhexe ayaa awoodda laga qaaday oo bangiga dhexe lacagta ma soo daabaco, lacagta intay ma soo daabacdaan. Marka dowladdu waxa weeye bangiga dhexe in awoodda u soo celiso si lacagta ay u shaqaysana. Waxa loo baahan yahay in la abuuro bangiga dhexe oo lacag la dhigto, markaana sidaas loo kontrolo oo bangiyada ganacsigana la abuuro, waayo bangiyada ganacsiga iyo haddaan isla shaqeyn iyo bangiga dhexe, taa lafteedu waxay keenaysaa mushkilad. Marka halkaa Ciro qodobkaas isagu waa asiibay oo de waxbuu ka sheegay, inkastoo laakiinse saddexda musharaxba la siiyey laba laba daqiiqadood oo la yidhi bal ku sheeg nuxurka oo dee ahaa in dadka ka iibiyaan nuxurka siday.
Markaad waxaad u aragtaa markaad leedahay Ciro waa asiibay in arrintuba ay sicir bararkuba ay taagan tahay bangiga iyo in wax ka qabto?
Ha, bangiga saddexdu bay sheegeen in bangiga dhexe wax laga qabto oo laakiin Ciro wuxuu yidhi, isagu wuxuu aad uga duwanaa, isagu wuxuu yidhi waa in bangiyadii lacagta la kantarolayay ee bangiyada ganacsiga waa in la abuuraa, saasuu yidhi. Marka bangiyada ganacsiga la abuuray, bangiga dhexe keligii wax ma qaban karo, wuxuu wax ka qaban, waxa wax la qaban karaa institutions kale.
Waayahay Cabdiwahaab, adoo maadaamaad bangiyadaad ka hadlaysid, waxaan doonaan ku weydiiyo, maadaama saddexda musharaxba ay isku raaceen in bangiga dhexe muhiim tahay inuu sicir bararka la dagaalamo ama uu joojiyo, bal noo iftiimi baanka dhexe ujeedadiisa iyo waxa uu qabto asalkiisa bannaan.
Okay, waa su-aal fiican. Waa runtaa, waxaan u kala qaadayaa laba. Yani bangi dhexe adduunku wuxuu isku raacsay bangiga dhexe inuu muhiim yahay dhaqaalaha iyo sixir bararkaba. Waxaana leeyihiin ujeedo ayay leeyihiin iyo waxaana iyo functions bay leeyihiin sida wax u qabtaan. Nigeer halahu haddaan u waayo kelmadaha qaar af Soomaali inaan Ingiriis ku yaro sheego. Marka waxay leeyihiin horta marka hore bangiyadu waxaa la isku raacsan yahay inay tahay hay-adda qura ee u xil saaran ilaalinta lacagta iyo la dagaalanka sixir bararka. Marka wadamada dastuuradooday ku jirtaa. Marka wadamada qaar waxa u raaca inay shaqo la'aantana iyo horumarkana ka shaqeeya bangigu, caynka Mareykanka oo kale, lacagtana uu magaranaysaa sixirka uu ilaaliyo, price stability inuu ilaaliyo. Markaas qaab horta wax functionska ama siduu u shaqeeyo way iskugu aad bay iskugu wada dhow yihiin bangiyadu. Marka horta bangiga dhexe kow wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo siyaasadda lacagta, monetary policy-ga, oo functionskiisa waa ka mid. Waxa kaloo uu sameeyaa waxa la yidhaahdo bank supervision, bangiyada kale ayuu kormeeraa, uu ilaaliyaa, liisanka uu siiyaa bangiyada ganacsiga iyo financial institutions waxay yidhahdaan ee hay-adahan kale ganacsiga la xidhiidha, maaliyadda la xidhiidha, bangiyada iyo sidoo kale dee kambaniyadan lacagaha mobile money dadka la isku diro oo kale. Waanu supervision, waanu kormeeraa, waanu liisankana wuu siiyaa. Waxaa kaloo sameeyaa payment systemka wadanka, lacagta ee bangiyadu, systemka lacagaha lagu kala xawisho oo dhan, waayo bangiyada ganacsigu waxay ku leeyihiin account bay ku leeyihiin, waa inay lacagta dhintaan central bank, lacagta u taalla, reserve fara badan baa u yaalla. Marka isagaa lacagaha u kala wareejiya, kala wareejiska lacagaha maalintii dhaca isagaa u kala wareejiya. Waxa kaloo uu qabtaa current service buu qabt, currency-ga ayuu manage gareeyaa lacagta oo muu soo daabacaa, wuu kaydiyaa, wuu ilaaliyaa, ta gogo'day buu bedelaa, si wanaagsan buu store gareeyaa inaanay xumaan. Mid banking servicena uu sameeyaa, bangiyadan ganacsiga ayuu caawiyaa oo hadday lacag u baahdaan buu amaahiyaa. Dowladdana wuxuu u yahay service buu siiyaa, waxa weeye waa bankers government baa la yidhahdaa. Dowladda ayuu siiyaa, ayuu maamulaa iyadoo lacagta dhigataa wasaaradda lacagta dowladda oo dhan baa ayaa account ku leh, lacagtooda la maamulaa, marka u baahato lacag amaahiyaa, saasuu la shaqeeya. Horta waxa weeye functionska guud waa shantaas. Haddaynu hoos mid mid ugu sii dhacno, iminka monetary policy-ga ama siyaasadda lacagta ee inta badan la sheega la yidhaahdo waa in bangiga loo sameeya, waxaa ka mid ah waa af dhowr nooc weeye. Mid waxa weeye waxaa la yidhahdaa reserve requirement baa la yidhahdaa. Bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa wuxuu ku qasbaa inay reserve dhigtaan. Marka waa instruments uu kula macaamilo sida lacagta loo maamulo ama suuqa hadday lacagta kusoo badatana uu uga yareeyo, sixir barar baa kacaya oo dhaqaale hadduu kor u kaco sixir barar baa dhacaya.
Ama haddii lacag ajaanib soo gasho oo kale, sixir barar baa dhacaya. Markaas uu marna lacagta suuqa uga saaro, marna uga yareeyo ayaa la monetary policy. Markaa wuxuu sameynaya kale monetary policy waxaa ka mid ah windows, wax discount window baa la yidhaha, oo magaranaysa haddii bangiyadu ay kacaan oo kale ayuu u gurmadaa, ayuu tada waxa la yidhahda last resortka, lending of last resort baa la yidhahda. Ka kale ugu muhiimsan monetary policy-gana waxa weeye waxa la open market operations ayuu sameeyaa. Marka open market operations waxa weeye lacagta uu bangiyada dhex ganacsiga iyo financial bangiyada iyo kuwa maaliyadda oo kale ayuu lacagta marna markuu arko lacagtu inay suuqa kusoo badatay oo sixir bararku dhacayo kale ayuu lacagta kala baxaa, suuqa ka yareeyaa, marna uu kusii daayaa markay u baahdaan lacagta, oo instruments buu isticmaala, wax la yidhaahdo T-bills iyo government securities buu ama government bonds iyo securities fara badan buu isticmaalaa. Waa waraaqo uu marna iibsanayo, waraaqaha dhiibayo, waa shahaadooyin uu odhanayo. An example oo kale, 100 milyan buu bangiga u baahan yahay oo kale, bangiga ganacsiga oo kale may 100 milyan baa loo baahan yahay. Markaa 100-kii milyan buu intuu wuxuu siinaya shahaado, wuxuu odhanaya 100-kaa milyan bond baa la yidhahdaa. Markaa lacagtii buu ka qaadanaya, marna lacagtii dib ugu iibsanaya, iyadiibu dib ugu iibsanaya. Marka repurchase agreement wax la yidhahdo buu ku sameeyaa, repo agreement la yidhahdo, marna reserve repo baa la yidhahdaa. Mar bangiyada dhexe ayuu reserveka ka yareeyaa, kaydka dhigtaan ayuu ka khafiifiyaa si ay lacagta bangigu ay u helaan. Marka markana marna bangiyadu lacagta ku yareeya, marna uu kusoo daaya. Markaa taas wuxuu kula laba ujeedunbuu kula dagaalamayaa: haddii sixir barar yimaado iyo haddii lacag loo baahdaba intaasu kusoo daaya. Waxaa kaloo ka mid ah monetary open market operations, waxaa ka mid oo kale waxaan la yidhaahdo term auction deposit, oo markuu lacagta uu amaahdo bangiga oo kale, inta badan ribay kala qaataan, waxaan dhan riba wada interestka waxaan la yidhaahdo. Taas markuu bangigu lacagta amaahday oo muddo yar ka amaahdo, wuxuu kordhiyaa waqtigii, ama haddii isaga lacagta lagu leeyahay waqtiguu kordhiyaa. Ta kale iyaduna muhiimka iyaduna ka mid ah open market operations waxaa ka mid ah foreign reserve. Waa inuu bangigu hayaa lacag adag oo qalaad, waa inuu hayaa. Waayo maxaan reserve ugu baahanay? Lacagta adag maxaan ugu baahanay? Dollarka oo kale wadanku waxbuu la soo degaa. Marka wax wadanka la soo dego, waa inuu dee dadkii wax soo iibsanayay waa inay lacag adag helaan. Marka lacagta adag dee bangiyada laga qaata. Marka taasna waa inuu reserve management wax la yidhaha waa inuu sameeya. Lacagta reserve uu hayo ee kaydkaa waa inuu maamulaa oo kayd u fara badan uu haystaa, oo haddii bangiyadu ay crisis ay dhacaan waa inuu siiya oo liquidity-ga uu ilaaliya, magaranaysa, lacag inaanay go'in, waa inuu intaa u sameeya. Marka monetary market open market operationsku waa intaa. Midda kale iyaduna qodobka kale hoos aynu sii dedegan waxa weye payment systemka. Marka bangiyadu waxaa account ku leeyihin bangiga dhexe. Lacagtu wadanku bangiyadu haystaan, ganacsigu waa inuu bangiga dhexe u yaala, waa inuu bangiga dhexe control lacagta, waa inuu bangiga dhexe uu leeyahay payment systemka waxa la yidhaahdo real time gross settlement. Waxa weye waa automatic, waa electronic transfer. Marka bangigii egas uu kasoo amaahdo bangiga kale lacag ama uu check uu kale lacag u qoro, yacnihii accountka waxa uu kala wareejinaya bangiga dhexe. Marka bangiga dhexe wuxuu la soconaya xisaabaho dhan buu la soconaya. Marka kale waxaa kale oo uu bangiga dhexe kaasuu uu maamulaa payment systemkaas. Waxa kale uu bangigu supervise gareeya, u eegaa bangiyada gaarka loo leeyahay iyo lacagahan saadka oo kale iyo sariiflayaasha oo kale. Marka wuxuu ka eegayaa bangiyadoo kale waxa la yidhahdo capital adequacy, inay bangigu lacag u haysto ku filan oo markiiba equitygiisa aan lacag badan lagu lahayn. Waxaa kaloo eegaa liquiditygiisa, inuu liquidity ratio baa loo sameeya siduu bangigu uu lacag uu ku shaqaysta u haysto. Haddaanu bangigu lacagba ool oo dad ku yimaadaan, waa mushkilad. Waxaa kaloo eegaa waxa la yidhahdo asset quality, lacag assetkay haystaan ama shareskooda quality uu leeyahay. Waxay eegaan managementka, yaa maamulaya bangiga dhexe, board of directors waayo, dadkan maamulaya waa kuwee. Kaana saas u supervise garaya. Bangiyada kalena lacagtu waa hayaa, dowladdana wuu la taliyaa, lacagtu hayaa. Intaasaan kusoo koobay, laakiin waa badaya, halkan kuma wada dhamayn karin.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, Cabdiwahaab, bangiga hadduu maadaama waxaasoo hawl qabto bangiga dhexe saad sheegaysay, bangiga Somaliland ma qaban karaa waxaasoo hawlaa, maadaama haddaad eegto dhaqaalahan haysana iyo sida wadankeenu uu yahay iyo awood ma u leeyahay waxaasoo dhan inuu qabto bangigeenu maanta imika?
Waa su-aal fiican. Bangigeenu Waa run, bangigeenu waxa weeye waa meel aan de magaranaysa aan dhisnayn. Waxaan odhan karaa waa bakhaar ay dowladdu leedahay, de lacagta una dhigto. Waana laga maarmaan in bangiga lagu sameeyo wax ka bedel iyo reform lagu sameeyo. Dastuurkeenu wuxuu sheegay inuu bangiga dhexe madax banaanaado, waa sax. Marka waa in la sameeya sharcigii bangiga, waa in la sameeya Central Bank Act, waa in la sameeyaa. Markaa la sameeyo waa in bangiga reform fara badan lagu sameeyaa. Horta bangiga waa in loo dhiibaa dad dhaqaaleyahana, waayo ilaa taariikhda Soomaaliya sidaan maqlay qof dhaqaaleyahani bangiyada kama shaqeyn ilaa tanan joogno, ilaa taa Soomaaliya. Markaas bangi dhexe oo dhaqaaleyahan aanu joogin waxa weeye waa cusbitaal dhakhtar dad dhaawaca ama go'ayo xanuunsanaya la keenayo oo qura ay ka shaqeynayaan waashmaanadii iyo kuwii ambulance-ka waday iyo kuwii masaxayay iyo kuwii receptionku, intaasu ay joogaan, laakiinse bilaa dhakhtaraa. Markaa miyay suurtoobaysa? Marka waxaa loo baahan yahay in bangiga dib loo habeeyo, in loo dhiibo bangiga, magaranaysaa, ayaga dad dhaqaaleyahana, in board of governance la sameeyo, in bangiga organizationskiisa loo organisation loo sameeyo oo magaranaysaa siduu u shaqeyn lahaa la sameeyo, in la sameeyo monetary policy committee in la sameeyo. Areadaas oo dhan buu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay in accounting systemkii iyo softwarekii accountingka iyo financial reportingkii in lafteeda la sameeyo oo magaranaysaa hawshaas la sameeyo. Waa taa lafteeda imika waxa laga imika bangiga Soomaaliya oo kale IMF ta reform ku wada, lacag badan bay siisay. Waxay u samaysay wax la yidhaahdo waxay u samaysay software ay ku financial managementka iyo accounting procedure software ka caawinaya ee 25 milyan ayay imika meel dhow ka bixiyeen qandaraas oo shirkad waxay u sameynaysaa Switzerland. Marka waxa la yidhaha waxay u sameynaysaa programka la yidhaha financial accounting controlling transactions ayaa loo sameynaya. Marka inaga lafteenu waynu qaadan karnaa oo dee adduunku dee laynama aqoonsana, laakiinse haddii IMF ama World Bank loo tago oo kolley marka wax layna siinayo dee qoladaas marmar de ama wax lanoo sameeyaba wax gaara, laakiinse waynu ku doodi karnaa. Waxaan nahay ummad jirta, xaqiiqadaasaan haysataa, lacag baanu leenahay, nidaam baanu leenahay. Waxaan doonaynaa bangiga in waxaas de waa lacag. Iminka oo kale payment systemkaas oo kale, electronic settlementka oo kale, waxa weeye waa lacag weeye. Marka waxaad uga halkaa waxaan uga baahanay caawimo yar aan ka helno halkaan address garayno oo de wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga oo kale inay xoogga saarto oo kale, oo xaggii lacag laga weydiisan lahaa ama wax kale laga weydiisan lahaa, bal horta training iyo institutionska dhiskooda dee la weydiisto ayaa habboon aniga siday la tahay. Marka saasaa la samayn karaa. Marka intaa la samaysano, midka qura ee loo baahan yahay oo kale waxaa loo baahan yahay monetary policy committee oo waxa weye dad dhaqaalayahana oo magaranaysaa fadhiista wiigiiba laba jeer, saddex jeer, afar jeer fadhiista oo dersa xaaladda waddanka. Waxa kalena inagu da Muslim bayno, interest ma qaadanayno, laakiinse waxa loo baahay government securities, treasury bills ama waraaqa, waxa loo baahay bonds inuu bangiga uu samaysto, lacag isagu uu samaysto, uu bangiyada uu ka iibiyo, hadhow ku control lacagta. Waayo monetary policy ma soconayso haddaanu lacag aanu lahayn. Inagu secondary market ma lihin oo suuqa ma garanaysaa stock exchange iyo waxaas oo dhan, money market iyo capital market midna ma lihin. Wadamada dee soo koraya waxba haysan iyagu instruments secondary market lacagta u abuura ma lihin, laakiinse lacagta waxaa abuuri kara bangiga dhexe isagoo samaysanaya waxaa la idhaha securitieska ama bondiska ama Af Soomaali shareska u dhowdi oo samaysanayo waliba oo marna uu lacag ku amaahanayo. Intuu shahaadada u qoro 100,000 oo matalan 10 milyan buu suuqa ka amaahanaya, wuxuu odhanaya 10-kaa milyan shahaaduu u qoraya. Marka wuxuu odhanaya bil kasta macaashkan waxaan siinayna inagu de ribada ma qaadanay, Islamic practiceska inagoo la samaynayo ayaa uu soo samayn karaa. Marka lacagta uu isagoo ama dowladaba qorshaha u samayn karto lacagta dowladda budgetka wax loo saari karaa marka hore oo lacag adigu waa la samayn karaa si loo maareeyaba lacag waa la heli karaa oo ku sameeyo. Laakiinse imika monetary policy open market operation ma samaysan karayno oo lacag ma lihin. Laakiinse waqti bay qaadanaysaa arrintaas. Laakiinse midka qura ee imika bangiga dhexe uu magaranaysaa loo samayn karee aan is leeyahay waa la qaban karaa waxa weeye foreign money reserve waa inaan haynaa, lacag adagoo kayda oo dollar oo kale waa inaan haynaa. Marka taasuu wax ku yara maamuli karaa. Laakiinse waxaan qabaa in arrimahaasoo dhan muddo yar lagu samayn karo. Dowladdan cusubna ee dhalan doontaana waxaan ka rajaynaynaa inay bangiga dhexe reform fara badan lagu sameeyo oo waxaas oo dhan aan soo sheegnay iyo Qodobadaas iyo waxaas oo dhan uu yeesho, qaab dhismeedkaas oo kale, organizationkiisa la bedelo, waxaasoo dhan yeesho ayuu u baahan yahay. Kolley taasna waqti bay qaadanaysaa.
Waayahay, sideed ayaad u aragtaa sida sixir bararka lagu xallin karo, xal dhow iyo weliba marka la eego xalka fogba?
Okay, waa horta waa muhiim in laba loo kala saaro, xalka dhow iyo xal fog. Marka waxaan de waa arrin emergency ah oo sida loo xaliyanayo adagta. Horta sixir bararkana dee imika muu dhalan, laakiin wuu soo socday oo wax la eeganayay tobanaan sano uu soo socday, oo lacag dee lasoo daabacay, kolba meesha la keenayay, iyo dee hay'ad lacagta maamulaysa oo aan jirin. Marka haddii la yidhaahdo maanta in wanaaji oo magaranaysa aan dhammaynayna ama bilaha ugu horreeya ama sanadada ugu horreeya, waa aad bay u adag tahay. Mid baan laakiinse xalka ugu dhow anu waxaan arkaa aan is leeyahay in horta marka hore lacag la helo, ma garanaysaa, kayda oo reserve ah, markaas uu ku maamulo sarifka. Midda hore ta bangiga functionka isna ugu fiican ugu muhiimsanaan soo dhaafnay waxa weeye bangiga monetary policy-ga. Waxaa ka mid ah exchange policy-ga, lacagaha isku sarifka, siyaasaddaas isaga ayaa maamula. Weliba inaga tan mid waxa weeye waa laba, mid waxa weeye waa mid fixed ah oo odhanayo 900, 600 baa boqolka dollar weligii ma dhaafi karo. Marka haddii suuqa uu arko inuu dhaafayo, isaga ayaa soo geliya dollarka. Marka markuu arko in halkaasuu ku joojinaya, marka isaga levelka haynaya. Marna waxaa la yidhaahdaa managed floating, waa kan iminka u baahanay. Wuxuu sheegayaa gacan hore iyo gacan dambe, waa kii maanta dhaweed ay sheegayeen. Laakiin haddii gacan hore iyo gacan dambe haddana bangiga lacag ku ol dee ma samayn kartid. Waxaa la samayn karaayo iminkaan arkaa oo kale in reserve-ka yar la helo, lacagta yar ee dollarka adag la helo, markaas managed floating lagu sameeyo, gacan adag iyo gacan hore iyo gacan dambe, oo la yidhaha matalan gacanta hore oo kale waa 700 oo kale, gacanta dambena waxa weeye 750 kale, saas oo kale ah. Horta kaas waa ka kow, in lacag la helaa waa kow. Laakiinse digreetana ma soconayso, amarkana ma soconayso haddaad lacag haysan. Sariflayaasha uma goyn kartid lacag, waayo dollar bay u baahan oo dollarka aad u keentaa. Talabaad waxa weeye waa inay ganacsatada iyo dowladda iyo bangiga dhexe wada fadhiistaan, ay arrintan ka xalilaan sariflaha weliba iyo kuwan leh money transfer, lacagahan mobileka sida Saadkoo kale, waa in iyaga laftooda la geliyaa ay heshiis ay ka yihiin habka ugu dhow ee shilin Soomaaliga lagu socodsiin karo. Waa in la yareeya laba lacagyoba isbabar socota, lacagta doolarka iyo lacagtii shilinkeena. Marka lacagta adigunbaa marka kastaba guuleysato, dadku aada u jecel yihiin, waayo tan kale dee kalsoonidii baa dhimatay oo kalsooni baan dee jirin. Marka taas waxa weeye in la yareeyo lacagta. Xagga xawaaladuna waxay ka qaadanayaan door weyn oo bal laysku dayo inay iyagu lacagta ku bixiyaan iyadoo duruufta la eegayo. Mar kastaba in duruufta calaa xasba duruuf ayaa wax loo xalilaya iyo kolba itaalka la leeyahay wixii la hayo. Ta kale muhiimka iyaduna waxa weeye doolar fara badan baa inaga baxa maalintii. Laba iminka waxaa la sheegayaa laba source ayaa doolarka inaga nuuga. Qaadka waxaa la yidhaahdo Ethiopia laga keenayo oo doolar ba markii dadku cash ku iibsadaan, qaadlayaashu doolar bay ku bedeshaan, Ethiopia maalin habeenkiiba geeyaan, iyo qolada dekada qaadatee DP World oo iyaduna cashuuraha inta suuqa la soo gasho haddana doolar ku bedelataa. Marka doolar waxaan sixir bararka horta naga keenayana waxa weeye waa doolarka, waa sixir barar doolarka uu keenay, uu sababay. Markaas in Ethiopia negotiation lala sameeyo, laga negotiate gareeyo oo bir ay qaataan halkii doolar ay qaadan lahayn, taana waa lagu yareyn karaa. In DP World lafteeda iyadana negotiation iyadana dib loola hadlo oo iyagana lagu kalifo inay bal si uun ay lacagta u qaataan. Dollar kulle waa u baahanayaan, laakiinse iyaga laftooda bal in si loo xalili karo in la sameeyo. Laakiinse taa dollarkana la joojiyo, taa Ethiopianta birtana la joojiyo, xawaaladahana isku dayaan in lacagta Soomaaliga lagu bixiyo, Somalilandka lagu bixiyo, kuwan Saadkana iyo kuwan la yidhaahdo mobile moneyga transferkana in lala fadhiisto, ilaa xad lagu bixiyo shilin Soomaali iyo Somaliland. Laakiinse qaybta sare, qaybta fog iyada waxa weeye hawl badan baa taalla. Waxa weeye in bangiga dhexe la dhiso. In fact waa sax oo sidaan soo sheegnay institutionka bangiga dhexe dee loo ekeysiiyo mid shaqeynaya oo sidiisa loo maamulo. Waxaa ka mid ah bangiyada ganacsiga oo kale in la dhiirigeliyo oo la sameeyo, oo dadku inay bangiyada dhexe ay samaysto, bangiga ganacsiga in la sameeyo, waayo bangiga dhexe monetary policy-ga si ma soconayso haddaanu haysan Bangiyo ganacsi ma shaqeynayso. Two tier banking system waa inuu jiraa, haddii kale siyaasadda lacagta ma shaqeynayso. Marka oo kale bangiyada dhexe waa in la empower gareeyaa, bangiyada ganacsiga waa in magaranaysaa la caawiyaa oo dadka magaranaysaa ayay lagu dhiirigeliyaa ganacsatada inay bangiya samaystaan, loona fudaydiyaa, xeerkii bangiyadana la sameeyaa. Midda kale waa in insurance magaranaysaa bank oo kale la sameeyaa, oo insurance company oo sida ay magaranaysaa kambaniyada oo kale ay lacagtooda uga magaranaysaa insurance ay ka samaystaan. Waa in xeerarkii la sameeyaa, xeerarkii waa in la sameeyaa businesska oo ka mid ah business law ama corporate law, yacnihii si ay dadku u samaystaan shirkado la wada leeyahay oo waaweyn si ay u samaystaan waa in sharcigaa la sameeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah property lawga in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo bankruptcy lawga. Waxaa kaloo ka mid ah in la sameeyo antitrust ama competition law wax la yidhaahdo. Waa inuu business organization waa inuu jiraa, sharcigii kala xadaynta ganacsiga waa inay jirtaa. Midda labaad waa in la sameeyaa bangiga waa inuu yeeshaa halbeegiga indexka oo kale in la sameeyo weeye. Waa in xafiis statistics, central statistics la sameeyo, xafiis oo tirakoobka tirakooba. Markaas intaa marka la helo, sixir bararka shaqa la abuuri karaa. Markay shirkadii waa kusoo dhiirinayaan, shaqa abuur baa la sameynayaa. Marka markii la helo financial institutions fiican oo si wanaagsan u shaqeynayo, central bank si wanaagsan u shaqeynayo, oo bangiyadana gaarka loo leeyahayna dee kormeerayo, oo aanay bangiyadu noqonayn qaar dad dadka dhacaya. Waxaas marka la sameeyo, waxa uu markaas sixir bararki markaa uu yaraanaya. Midda kale iyaduna muhiimka waa in la sameeyaa letter of credit, waa in wax lagu dalbadaa, oo bangiyadu waa inay yeeshaan swift magaranaysa international settlementiska. Waxaa jira code lagu diro oo TT la yidhahdo, telegram transfer ama swift code la yidhaahdo. Marka wasaaradda ganacsigu arrintaas waxay ku leedahay role weyn ayay ku leedahay wasaaradda maaliyaddu. Waxaa ka mid oo kale iminka dadkeenu doolar inta qaataan bay dee meelaha tagaan, China iyo Dubai iyo meelaha, oo intay suuqa ka urursadaan ayay tagaan, marka waxbay soo iibsadaan. Marka haddaynu bangi to bangi u xidhno, credit letter of credit la isticmaalo, yani waxa weeye qofkii wuxuu keenayaa invoicekii buu keenayaa iyo kambanigii proforma invoice buu keenaya alaabtii wax kusoo iibsanayay. Marka bangiga ganacsiga laantiisa ayuu la xiriirayaa, laantiisa lacagtii ku shubaysa shirkadii wax kasoo iibsanayay. Marka doolarkii la deydayayay sidaas kusoo yaraan, doolarku wuxuu noqonayaa doolar bangiga dhexe uu leeyahay, bangiga dhexe yaalla, ama wax kastoo lacag soo galaysa lacag baxaysaba waa la controlaya. Markaas taa lift taasaa iyadana wax badan aada uga qabanaysa. Waa sababaha hadhow mustaqbalka dheer, in the long run, lagu xalili karo sixir bararka.
Way waa si wanaagsan. Runtii waa arrimo aada iyo aada faa'iido leh oo waddankuna aada uga faa'iidayo, wax badan oo khaldamayna aan rajeynno inay kusoo hagaagi doonaan. Marka su-aasha kale haddaan ku weydiiyo, maalgashiga shisheeyaha in badan baa laga hadlaa oo ay weliba siyaasiyiintu ka hadlaan. Haddaba waa maxay maalgashiga, se door intee leeg ayuu kaga jiraa kobaca dhaqaalaha?
Okay, waa su-aal aada u fiican oo waa runtahay oo dadka wax lagu dhagabarjeeyey waa maalgashi. Kii ka hadlana waxa la yidhaha maalgashi uu kasoo horjeeda, weliba dowladdan Kulmiye imanka. Laakiinse horta maalgashigu waxa weye horta inaan fahno weeye. Maalgashigu waxa weeye, haddaan sidii soo macnayno, waa shirkad gaar loo leeyahay oo ganacsi, interest ganacsi leh oo ajaanib ah oo waddankaaga timi weeye. Marka hore horta saan u fahno maalgashigu. Laakiinse marka dhinaca kale ka istaagno, shirkaddu horta marka hore maxay doonaysaa? Motive wax la yidhaha baa jira, ujeedooyin explain garaynaya inay shirkaddu adiga kuu timaado, ila kuma caashaqaysee, ma garatay? Marka waxaa ka mid ah in taasna aada loo fahmo weeye. Waxaa ka mid ah ujeedooyinka shirkadaha ganacsiga, magaranaysaa shirka ama kambaniyada multinationalka ama si kalan kuwan magaranaysaa maalgashi shisheeye, waxa la yidhaha foreign direct investment. Waa horta waa laba nooc. Mid waxa weeye mid waxaa la yidhahdaa brownfield, oo waxa weeye shirkad iminka oo kale warshada shamiitado kale baynu leenahay, wax yar baa naga dhiman. Marka wixii yaraa ayaynu shirkad kale u helaynaa, waa jaaniba. Marka way nala maalgashanaysaa, waynu wada leenahay. Marka equal share baynu leenahay, equal stake baynu leenahay. Marka waynu la maamulayna, waa joint venture oo kale camal oo kale noqonayna, ama meel baynu ka karaynaynaa oo kale sida Berbera oo kale. Tan kalena waxaa la yidhahdaa, iyadana waxaa la yidhahdaa greenfield, oo waxa weeye waa mid iyadu ay ma garanaysaa wax kasta shirkad ajaanibi ay maalgashanayso waddanka, ama Wajaale oo kale ay beeranayso oo kale oo laga kareeyo.
Marka sidaan soo sheegnay, shirkadaha maalgashiga sameynaya ama waxaan la idhahdo foreign direct investmentka waxay leeyihin ujeedo. Saddex baa ugu waaweyn ka sheegi karna. Shirkadda xaggaa imanaysa, waddankaaga imanaysaa, kow, waa inay deydayeysaa waxa la idhahdo market seeking. Waxay aragtoo kale in waddankaaga uu market weyn yahay wax lagu iibinayo. Markaas si ay alaabteeda uga socodsiiso, waxay ka teg markaa kharashka ay ka keenayso Maraykan oo kale, marka baa ku baxaya, rar baa ku baxaya, waqti baa ku baxaya. Sidai taas uga tagto ay ugu goyso, waa inay meeshii warshada ka samaystaa. Waxaan ujeedaa in adiga lagaa iibiyo matalan oo kale, ama waxa jira oo kale Etoobiya oo kale, waa market weyn. Kaba soo qaad tusaale ahaan 100 milyan oo qof baa degan, waa market weyn. Waxaa laga yaabaa inay Etoobiya ay tahay protectionist ama nidaam ay leedahay oo kale, tusaale kale waa ka soo qaad ay leedahay baa ayaa laga yaabaa oo aan u saamaxayn inay shirkadaha Yurub oo kale ama Afrikaanka kale inay suuqa ay galaan, laakiin ay xiiseynayaan inay suuqa alaabteeda ku iibiyaan. Waxa Somaliland tusaale ahaan ayay xidhiir ganacsi leeyihiin, trade agreement ama waa isku zone ganacsi bay leeyihiin. Marka Somaliland bay doonayaan kasii dhexgeliyaan tusaale ahaan oo kale. Marka marketka jaarkaaga ay tooganayaan, target garaynayaan. Kaas waa market seeking baa la dhahdaa, waa hadafka, waa motiveka koowaad. Ka labaad waxa weeye waa resource seeking oo kale. Matalan oo kale waddankaaga wuxuu leeyahay inputski ama natural resource u baahnaayeen ay ka dhigayeen alaab ceydhin ee wax kusoo saarayeen. Sida awgeed baa kuu keentay inay la baxaan. Kan saddexaad waxa weeye efficiency seeking weeyo. Waxaa laga yaabaa inay shaqaalahaagu aada u jaban yihiin oo ma garanaysaa cashuur fara badan aan laga qaadahayn. Markaa si ay kharashka u yareeyaan, kharashkoodii waddankooda wax kusoo saarayeen, ay alaabtoodana competitive price u noqoto in waddankaa kusoo saaraan, ay markaa suuqaha kale ka iibiyaan ama adiga ka iibiyaan. Adoo calaa kulli xaal marka laisku soo xooriyo, waxa weeye shirkadahaasu waxay doonayaan inay kharashka iska yareeyaan. Dhinaca kale kasoo istaag, inagu maxayn doonaynaa? Waa inaan markaa markan iyaga fahno waxay doonayaan, inaguna maxayn doonaynaa. Inagu maalgashigu waa inuu inoo noqdaa inaan wax qalqalan naga noqon iyo hadiyadda waxaan markaan samaynayno de la leeyahay kaale qaata. Marka waxa weeye horta waa inuu inaga strategic priorities waa inaan leenahay, weliba pragmatic ah, meelaan uga baahannahay caawimo ama inaan cid isla maalgashigaan isla helno oo wax inagu aan ka faa'iideyno. In areada horta laga iga weeyey la fahmayo dadkuna waxay doonayaan, inaguna maxayn doonayna. Inagu waxa weeye meelo inoo muhiima, area inoo muhiima, waddanka wax soo saar laf dhabar u ah, inaan la raadsano maalgashi, weliba aan ka fikirno maalgashiga aan leenahay maalgashigu noqdo de ma garanaysaa mid iyaga joint venture oo kale ah. Sideedaba maalgashiga culimada dhaqaaluhu literatureka fara badan oo laga qoray way ku isku khilaafsan yihiin. Maalgashigu wadamada soo koraya uma fiicnaba ayaa la isku raacsiyey badankooda sabab badan awgood. Kaba soo qaad imanka wadankeenu waa wadan dee faqiir ah, mana lihin local skill wax la idhaahdo ma lihin, oo dad ma garanaysaa xarb injineero oo wax ka baranayana ma lihin. Dee haddii meesha shirkad baa waxaa timi, shirkadda kabaha kala samayso kale, warshad baa timi. Marka warshadaasu marka hore horta maalgashigan kusoo dhaafee waxa weeye marka hore waxay eegtaan oo kale cashuurta. Horta waxay ku odhanayaan heshiis tacrifa naga qaadan cashuur. Dadkana waxa laga yaabaa shaqaalaha ay qoranayaan baad ayaad cashuuranaysa, ma garatay? Markaas inagu markaynu areada markaynu doonayno in layna maalgashado, ujeedada hore aan soo sheegnay ahayd inay inagu meelo muhiimin oo halbowleno in lala maalgashado, iyo talabaad ee wadamadu usoo jiitaan maalgashiga waxa weeye si ay uga helaan skill transfer wax la idhaahdo, oo ma garanaysaa ay dadka localkii ay ka bartaan technologygii iyo knowledgekii ay ka bartaan, oo nashqada laga xado, oo hadhow dadkii wadanka deganaa inay kuwaasoo kala samaystaan. Labadaas ujeeda horta weeye. Laakiinse marka wadamadan ma garanaysaa hoose waxbana waxbarashadoodana hooseyso, markay shirkaduhu yimaadaan cashuurtina way ku seejiyeen. Tusaalahan aan soo qaadno shirkad kabaha sameysoo kale, kuwii kabaha sameynayana suuqay ka xidheen. Marka adigu waxaad qulaad ka faa'iidaysaa maxay tahay? Waa shaqaale kuu gala. Shaqaalahaagu ma laha xirfadda ay u baahnaan iyagu doonayeen. Waxa laga yaabaa inaanay ool, ama haddii dawooyin xataa ay samaynayaan, waxa laga yaabaa xirfaddu inaanay ool. Laakiinse adiga shaqaalaha kaa qaataan waa shaqaale iska hoose, iska kuuliya, laakiinse shaqaalahooda farsamo yaqaanada dabadday ka keensanayaan. Marka inagu xalaaliya waxaan faa'iiday ma jirto. Maxayn faa'iiday? Lacagtiina dhaafiyeen, kuwii warshadihii samayn lahaana suuqa laga xidhay, ma garatay? Markaas sidaa awgeed haddaanay wadamadan soo koraya ama wadamadan hoose wax la dhahdo absorptive capacity haddaanay lahayn, wax awood nuugaysa oo ma garanaysaa farsamadii ka baranaysa oo cilmigii ka baranaysa oo technology ka baranaysa haddaanay lahayn, Yani sababta awgood baanu uba fiicnaynba maalgashigu. Laakiinse marka isku soo xooriso, waxa weeye maalgashigu waa noqdaa mid laga fikiray, la darsay, baahideena eegnay, danteenana aan ka horreysano mid kale. Xaqalqalin maaha, ma garatay?
Waayahay, haddii wadamada yaryar ay maalgashiga shirkadaha u imanaya lacag badan ay ka qaadaan oo mashaariic ay ku samaystaan, wax ku qabsadaan, taa laftigeedu miyaanay faa'iido u lahayn wadamada yaryar?
Horta waxa weeye aid baa laga yaabaa inay taastay caawimo bilateral aid oo kale, ama lacag aad ka amaatay in World Bank oo kale, ama ma garanaysaa shirkadahan kale maalgashiga adduunka oo kale. Taas waxa weeye iyada lafteedu waxa weeye waa waxa wada leedihiin oo kale. Waa warshad waa jirtaa imika warshadii la odhan jiray Mareeri ee sonkorta ee Soomaaliya oo kale. Dee Abu Dhabi Fund baa bixisay iyo Kuwait Fund baa ayaa iska kaashado, dhowr boqol oo milyan oo dollar bay ahaayeen. Kuwaasoo kale dee dowladdu waxbay ku lahayd, kuwaas kale waxbaad ku lahayd, way fiican yihiin. Laakiinse tan iminka la wado ee hebel noo kaale imakoo kale, waxa ku soo costay bar dhaweyd shirkad handhalinka samaysa diyaaradaha oo magaceeda aanan garan oo Caraba oo Imaaraadtiya la keeno, niman wasiiraba horboodayay. Waxay yidhaahdeen waa maalgashi. Shaqadii waxay qaadaysay Daalo ayaa la doonaya shaqadan ay qabato in laga qaado. Waxaasoo miidhan dee maalgashi lama odhan karo, dee faa'iidana male. Laakiinse maalgashi waxa weye mid dalda laga fikiray, maaha mid qalin xaqu qalin mid hogaaminaya maaha.
Taas waxay noqonaysaa in shirkadihii ajnabiga ahaa wadankii la siinayo, shirkadihii muwaadiniinta wadanka u dhashay shaqada looga qaadayo.
Ujeedadana waxa iyo interest yaroo gaaban.
Waan gartay, waayahay. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, dadka qaar waxay maqlaan miisaaniyad. Marka waa maxay miisaaniyaddu? Miisaaniyadda oo la kordhiyaa ma kordhisaa dhaqaalaha iyadu?
Oo horta waa su-aal fiican. Markaad eegto horta miisaaniyaddu waxa weeye, markaan qeexno, waxa weeye waa qalabka ay dowladdu ku shaqeynayso. Yacni dowladda maxay u taagantahay? Dowladdu waxay u taagantahay inay waddanka horumariso, nabadgelyada ilaaliso, serviceka deliver garayso, caafimaad, isku waxbarasho, wax kasta, biyihii, light, wixii loo baahan yahay. Marka hore budgetka waxaynu u hadlaynaa horta budget wuxuu yahay, sida loo sameeyo. Waxaa kaloo ku dhex analyse garanaynaa, aan ku eegaynaa bal waxa la yidhaahdo public sector financial management, taasaan eegaynaa. Marka haddana waxaan kusoo gundardhici doonaa bal Somaliland budgetkeeda iyo meelaha reformka laga sameyn karo. Horta marka hore budgetku sidiisaan uga hadlaynaa. Marka hore budgetku waa inuu noqdaa, dowlad kasta waxay leedahay budgetku horta waxa waa dakhligii soo galayay iyo wixii baxayay. Labadana waxaa muhiima inaad si wanaagsan aad u maamusho. Matalan oo kale budgetka waxbaad qabanaysaa lacagtaas, ujeedda loo ururiyey, ujeeddaad lacagta ugu baahantahay inaad qabato. Marka horta kow, budgetku waa inuu laga soo dheegayo ka yimaado waxa la yidhaahdo national plan la yidhaahdo ama national strategic plan uu waddanku leeyahay, waa laga soo dheegaa. Markaas saddex wuxuu leeyahay phase buu leeyahay. Marka waxa weeye in planning of budget, in la plan gareeyo iyo in la diyaariyo, preparation of budget, iyo budgetkii oo si wanaagsan loo fuliyo, execution, iyo budgetkoo si wanaagsan loo xisaabiyo, accounting, iyo auditingka oo budgetkii oo la audit gareeyo. Marka waxaan eegaynaa si bal dadku ay u fahmaan, noola fahmaan bal budgetku faa'iidaduu leeyahay iyo sida dhaqaaluhu u korin karo. Iminka oo kale marka budgetka la sameynayo waxa la eega waxyaabo badan. Marka la diyaarinayo horta marka hore waa in la darsaa xaaladda waddanka, economic macroeconomic outlook ama economic outlook waa in la eega, macro framework waa in la eega. Waa in xaaladda dhaqaalaha ee inagu soo waajahan maxaynu tahay, sixir bararku miyuu hayaa, laakiinse sixir barar mu soo socdaa? Waxyaabaha waa ku talagal horta waa odoros. Odoroska intaan la samayn, odoroska wadooyin ba la maraa. Markaas horta marka waxa weeye horta in laga sii in lagu talagalo oo la eego waxyaabaha dhici doona. Matalan oo kale sixir barar baa dhici karaa, waa in la darsaa. Iminka meelaha lacagta inaga soo galayso, ganacsiga jaarkaaba inagu xeersan, waa in xaaladooda dhaqaale la eegaa. Carabtoo kale xoolena dhoofinaa soo maha, revenue baa dee lacag bayn ka doonaya soo maha. Waa in la darsaa xataa economic outlooka Carabta, suuqa dhaqaalaha saliidda, dhaqaalaha adduunka waa in la darsaa. Haddii saliiddu dhacdo, betroolku, lacagtii Carabtuna way dhacaysaa. Marka waxa laga yaabaa xoolaheena inay wax soo gaadho. Ethiopia oo kale waa in la eegaa. Adigu marka saas loo eego macroeconomic framework marka la eego, waxaana analyse gareeya dee niman dhaqaaleyahana. Marka dee waa in la helaa xafiis statistics waynu jira. Marka statistics Package iyo waxba lagu analyse garaynaya. Marka intaa la eego, waxaa la dejinayaa waxa la yidhaahdo fiscal framework ayaa haddana la eegaya. Fiscal framework waxa weeye dowladdu waxay sida waqtiga dhow, 2 sano, 3 sano oo kale, waxay doonaysaa inay qabato, maxay areada bay doonaysaa inay lacagta geliso, 25% oo kale caafimaadka oo kale, difaac oo kale, waxbarashada oo kale. Taas marka waxay eegaysaa kale taas dhaqaalaheenu mina kafeynaya horta, maxaa loo baahanyay? Haddana waxaa la eegayaa oo kale waxa la yidhahdo medium term expenditure framework baa la sameynaya. Marka waxa weeye sidii wax loo isticmaalayay iyo wixii soo galayay ayaa la eegaya. Waxaan horta macquul ma tahay? Ma urursan karnaa? Markaa micro framework baa dana la eegaya. Lacag wadanka ma taala? Ma urursan karna? Waxaan waxa tahay wax saxa ma tahay? Marka taa marka haddana la isleego, horta marka horena qodobkooda waxa weeye waa fiscal rule wax la yidhaahdo. Lacagta waa in la eegaa, lacagta dadka la saarayo horta ma ka soo bixi karta? Haddii dad baktiya la miisaaniyadii baan kordhino, 500 oo milyan baan ka dhignay, oon waxyaabaha aan la eegin ya in wadanka dee xaaladiisu ay iminka baaba'too kale, markaa dee kaasna ma noqonayo, dee si wanaagsan looma odarasin. Marka intaas la odaraso waa la diyaarinaya. Marka waxa la gelaya preparationkii. Marka waxaa diyaarinaya wasaaradda maaliyadda ayaa ka koowa. Waxay leedahay qeyb budget officer, waa inay yeelataa. Marka markaas la diyaariyo, waxay la xiriiraysaa wasaaradda khuseyso. Marka budget circle wax la yidhahdo bay la sameynaya. Markaas areada ay doonayaan wasaaradaha ayaa loo qaybinaya, marka iyaguna way soo buuxbuuxsanayaan. Marka bottom up process weeye. Marka wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ayaa lala xiriiraya, kuwaasaa wada fadhiisanaya, qof kastaa baahiyiisii buu soo qoraya. Markaasa qof kastaa buu soo qoraya expenditure plankiisii. Marka baarlamaanka ayaa laga ansixinaya. Marka baarlamaanka laga ansixiyo, maxaa hadhay? Fulintii. Fulintana waa in ta ugu adag ee ugu dhibaato. Haddii marka hore sidaa loo dirso, imika waxa laga yaabaa inaan leenahay budget 1 billion iman kara inaan leenahay baa laga yaabaa, laakiinse aan la odorosin, aan si wanaagsan loo odorosin, laakiinse dee wax lagu base gareeyano ma garanayo. Haddii si wanaagsan loo odoroso, waxa laga yaabaa inaan awood dhaqaale oo fara badan aynu leenahay, ma garatay? Markaas lacag fara badan halkaan ka heli lahayn. Haddii aan si wanaagsan loo kharash garaynna, mushkiladeedu leeyahay. Markaa kharash garayntu waa ka koow, waa inay jirtaa procurement agency, waa inay jirtaa. Wax soo iibitaanka dowladdu waxbay soo iibsataa, 30% ama 40 waxbay ku iibsataa. Marka cid central oo dhexe oo maamusho procurementka ama soo iibsiga in ay jirto. Ama tan guddi qandaraasyada len, laakiinse guddi qandaraasyada procurement waa kala laba. Waxa weeye standard, waa inuu xeer jiraa, Procurement Act la yidhaahdo, xeerka, magaranaysa, wax soo iibsiga iyo wax doonaha Soomaaliya ku noqdee, oo baarlamaanku ansixiya, oo sheegaysa waxaan la doonayo in, magaranaysa, ay dowladdu intee in leeg, qiime intee leeg ayay u baahan in la geliyo qandaraas oo kale. Tan oo kale gaari $10,000 wixii ka badan, $5,000 wixii ka badan in qandaraas la geliyo, guddida qandaraaska loo geliyo. Markaas marka saas si wanaagsan qandaraaska loo geliyo ama iibka la adkeeyo oo wasaaradaha ama iyagu ay kasoo bilowdaan, ay soo initiate gareeyaan orderkooda oo kale, haddii processkaa la mariyo, lacagtii wixii dhexda ka bax, wixii, magaranaysaa, ee qeyr caadiga ahaa ee layska koodhay, hebeloo dabdamiskan oo $400,000 iska sheego, 20 kunna intuu carabaa kasoo iibiyo, taas meeshay ka baxaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo public sector financial management u muhiima oo kale in asset management la sameeyo, inventory and asset management, oo matalan dowladda oo kale baabuurta iyo wax oo dhan dowladda leh ay leedahay, iyo kombiyuutaradii, qalabka, magaranaysa, waxyaabaha qaaliga oo dhan, waa in register lagu sameeyo, register weyn la sameeya oo la eegaa dayactirkooda oo la ilaaliyo, ilaa waxaan wixii dowladda in si wanaagsan loo maamulo weeye. Waxaa kaloo ka mid ah oo kale iyaduna muhiim oo kale payroll, waxyaabahan la yidhaahdo mushaharka oo kale. Mushaharka caag la jiro, halka ugu badane dowladuhu kharashka bixiyaan oo dhan waxa u badan mushaharka. Boqolkiiba tee 30 baa laga yaabaa inay mushahar ku bixiyaan markaa kusoo iibsadaan. Markaas haddii si wanaagsan loo maamulo oo laga dhigo electronic laga dhigo, oo lacagaha lagu diro, magaranaysa, dadka mushaharka lagu diro bankings, bangiyada loo mariyo oo kale, ama saadka lagu rido kale, taasna cagleysigii ayay yareynaysaa. Markaas la ilaaliyo payrollka, Updating lagu sameeyo dadkii dhintay, dadka cusub ee la qoray. Taasna waxay u saamaxaysaa markaa bangiga oo lacagta taallo, wasaaradda maaliyaddu way controli karaysaa, yacnihii waana update garayn kartaa. Waxaa kaloo muhiima cash operation waxa la yidhahdaa jira, cash operation management, oo inagu malaha xisaabiyaha qaran. Markaa mushaharkana in, ma garanaysaaye, laga dhigo electronic si aanay cagleysigu ka baxo. Taasina waxay u sahlaysaa wasaaradda maaliyadda oo kale in ay inay controlsho ama cagleysigiiba ka baxaya. Midda labaad haddana iyaduna waxa weeye payment systemka. Dowladdu lacag bay bixisaa, marka lacagtaasna payment systemka waa inay noqdaa lacag electronica, waa inay electronic noqotaa, waa inaan check noqon la daba meereysto. Taan waxay yareynaysaa taasna in dhexda laga dhaco lacagta ama, ma garanaysaa, la fuulo ama ninkan bangiga jooga uu dhahdo ama xisaabiyaha kale qolada annaga wax noo saar. Ta kale iyaduna muhiimka waxa weeye cash operation management oo cashtii la maamulo oo ay la socdaan, ay eegaan xisaabiyuhu cashka meesha u yaala, inaanay cashtu go'in. Oo cash man waxaad arkaysaa mararka qaarkood leeyahay lacag ma go, bangiga lacag ma taalo, iyo qof baa jeeg loo soo qoro, jeegii waaye oo kule lacag ma taalo, soo noqo. Marka oo la xiisi keybiyey dowladda oo laga yaabo inuu bil la celceliyo. Marka taa lafteedana in si wanaagsan loo maamulo weeye. Cashuurahana si wanaagsan loo ururiyo. Ta ugu muhiimsan ee budgetka horta marka hore odoroskiisa marka la eegayo revenue meesha soo galaya waa cashuuro iyo feega ay dowladdu qaado iyo ganaxyada iyo waxyaabaha la siiyo, mucaawinada la siiyo, waxyaabahaasay ka odorosaan dakhliga soo galaya. Midaasna waxa weeye in iyadana aada loo ilaaliyo taxka sida loo gurayo, waa in la adkeeya, iyadana laga dhigaa iyadana electronic laga dhigo oo software la keeno taxka lagu ururiyo. Midda labaad, tax administration waa in la sameeya, tax reform waa in la sameeya, waayo tax base fara badan ma lihin oo cashuurahaas ma soo urursan karno. Marka waa in mechanismkii lagu soo urursan lahaa la sameeyaa cashuuraha, maadaama haddii revenue-gu cashuuro u badan yahay inta laga odorosi karo oo laga si wanaagsan baa loo soo ururin karaa. Marka waxaan qabaa haddii si wanaagsan qalab la keeno, cashuur si wanaagsan loo ururiyo, inay lacag badan inoo soo imanayso. Waxaa iyadana muhiima in la sameeyo in accounting system inuu jiro. Waxaan malanaya account systemkeena inaanu waa kii Ingiriiskii baan malanaya. Markaas waa inuu jira accounting system oo ah, waa inuu jira public sector accounting standard iyagoo isticmaalaya habkan la yidhahdo GAAP la yidhahdo, general accepted principleska iyo international financial reporting standard wax la yidhahdo ay oo dee adduunka laga isticmaalo. Waa in kuwaasna accounting systemkana la isticmaalaa oo accounting systemka xisaabeedka, nidaam xisaabeedka oo laga dhiga ayagoo software lagu shaqeeya laga dhigaa, oo saasna waxay sahlaysaa in ay, ma garanaysaa, la xisaabtankii iyo accountability-gii ay taas u fiicnaanaysaa. Taasna iyaduna waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in xoogga la saaro.
Waayahay.
Markaas aan eegno Somaliland oo kale iminka, taas waa budgetka sida dee public finance management weeye taas. Laakiinse inagu waxaad arkaysaa dakhliyada odorosku ma fiicna, ma garanayo wax lagu sababeeyey. Waxa baxaya dowladdu, waxa baxaya kharashyo fara badan, baabuur baa baxaysa, waxa baxaysa stationery ciidaa ka badan, shidaal. Laakiinse dowladdu wax allaaliya waxay qabanayso iyo dee horumar lagu sameynayo. Marka horena waa inaga ku noqonay nidhi waa inuu jiraa fiscal framework oo matalan qoondayn oo dee horumara waa inuu jiraa shirka ay ku baxayso. Qoondayn iminka ma jirto. Wax lagu leeyahay shirka wasaarad heblaha intaasoo dakhliga leedahay. TV-gan oo kale iminka kale TV-ga propagandada 4 milyan buu leeyahay oo dadka, magaranaysa, ay leeyihin waa la qaadanaya oo lama garanayo wax alaali wax lagu qabanayo. Midda labaad waxaa jira dee institutions 4 milyan oo waxaa la ii sheegay inuu ka dakhli badan yahay wasaaradda caafimaadka, inuu ka dakhli badan yahay, waana barbar wax alaali wax qabtaana ma jirto, lacagaha meesha lagu lusada. Yacnihii waxa weeye waa in expenditure ceiling wax la yidhaha waa inuu jiraa oo dee caqli ku salaysan oo sababta loo isticmaali karo, costiga ugu hooseeya in lagu isticmaalo oo lagu bixiyo. Midda labaad, cashuuraha ama dakhliga soo galaya waa in dadka cashuurta la saaraya waa inaan culays badan la saarin oo dad waayahooduba liito haddii cashuur la saaro, walaal miisaaniyad 500 oo milyan aan kasoo oranay lagu faano, dee taas waa la dhaawacay, waxbana looma qaban, dhaqaalena may kordhin. Laakiinse haddii la helo sidaas, ma garanaysaye, hab maamulka maaliyadda ee hay'adaha dawliga Waxaan la yidhaahdo public sector financial management, haddii si wanaagsan loo maamulo, dakhli fiicanna waa la heli, musuq maasuquna wuu yaraan doonaa, si edeb ku jirto oo caqli ku jirana waa loo isticmaali doonaa. Taana haddii la raaciyo weliba institutionka mar waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo mar kale, hay'adaha nidaamka, hay'adaha dowladda jira oo fara badan, si TV-ga aan sheegay oo macno fara badan aan ku fadhiyo.
Su-aashaasaan doonaan ku weydiiyo. Anaa kaa dhexgelaya. Waxaan doonayay inaan ogaado hay'ada ama institution noocee bay Somaliland u baahan tahay marka la doonayo in dhaqaalaha la kobciyo oo kale.
Okay, waa su-aal fiican. Horta marka hore institutionka waa organization. Markii la doonayo in xaalad laga guuro xaalad kale loo guuro, waxa weeye inaad tacticada bedesho, soo ma? Marka ciidanku uu dhowr jeer uu jabo ama meel uu weerarayo, waa inuu farsamada bedelaa. Marka organicada la organicada bedela. Iminka oo kale kubadda oo kale, marka la ciyaarayo finalka marayso, meel xun marayso, ay doonayaan inay badiyaan, waxay bedelaan nidaamka organizationkay bedelaan, waa kuwan laacibada positionska, waa kaartada positionska waa inay bedelaan. Marka muhiim bay tahay haddii horumar la sameynayo ama maamul wanaag ama dowladdu inay bedesho organizationska, institutionska. Inagu institutionska ama hay'adaha dowliga ee xukuumiga waxa weeye Siyaad Barraa siday ahaan jirtay, Ingiriiska siday ahaan jirtay, wax allaale caqliga inoo kordhay ama laga fikiray horta waxaan ma u baahanay. Ya imika waxaa jira wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo kale, maxay qabataa? Ma qabato, lacag badan oo ku baxda. Ma isgaarsiin ma lihin ba isgaarsiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay xataa le utilitieska dhulka la mariyo iyadoo ma lahaba, ma garatay? Boosna ma lihin, taasoo kale waxa laga yaabaa malaayiin ku baxdo, looma baahna. Waxaa jira dowladdu waa bloated weeye, waxa weeye waa wasiiru dowle anu aan fahmi waayo wax laaliyo wixii looma baahna, lacag baa ku baxda, ma garatay? Waxa kaloo waxaa jira dee waxyaabo badan oo aad la yaabayso.
Baa lagu qaranaya reeraa lagu qaranaya.
Eegda waa taweydina muhiim, waan ka hadli doonaa. Waxa weeye horta way fiicantay dee dad qabaayil baynu samaysanay. Dowladda cusub oo kale waatan dee doorashadana kama marnaa bargain iyo magaranaysaa iyo ballamo iyo waxaas kama marnaa. Marka ballamahan campaignkuna inta badan ma fulaan, laakiinse dowladdu marka hore dee waxaynu u wadanaa la iska qaab magaranaysaa qabiil. Marka hore dowladda cusub waa iskaga yara qasbantay si dadka u qanciso inay positionayaalma magacaawdo, oo waxay iska diminaysaa dadkan dee qayladooda iyo ballamihii campaignka. Laakiinse markay sanad iyo meelaha ama dhowr bilood hesho si wanaagsan soo legitimacy bay heshay, yacnihii waa la ogolaadaa dadkii hantida. Waayo marka hore markaad cusubtay dee logigaaba koodhanaya, markaad socodbaradka tahay problemo fara badan ha isku furin. Marka waa la yara ogolin la yara ballaariyo marka hore. Laakiinse dhowr bilood kadib waxay ahayd in gebigeedaba lagu sameeyo renovation, lagu sameeyo organizationkii designkiiba la sameeyo oo la yareeyo dowladda la yareeyo. Waayo dowlad culus oo badan oo ballaaran kharash badan waxaan ahayn mooye khayr ma soo wado. Marka waxaa muhiima institutions, ma garanaysaa, kooban oo fiican, waxa la yidhaahdo innovation, hal abuur waa inaan yeelanaa. Yacni xaaladeenna in ku jirno iyo itaalkeena inagoo eegayna oo doonayna goalkeena iyo horumarkeena inaan gaarno iyo visionkeenna, dad organisation nooc ma baynu u baahanay. Ilaa kuwa dee askartii iyo ciyaarihiiba bedelayaan iyo cid kastaba uu bedelayo marka qofka farsamada hore u socon weydi. Marka waa laga maarmaan inaan u baahannahay hay'ado dowliya oo yar oo budgetka iyo national planka aligned ku ah oo ka turjumaya inagu waxaynu doonayno. Midda taa muhiimka ee institutionkeeduna muhiimka waxa weeye meritocracy wax la dhahdo, yacnihii dadka ka shaqeynaya inay yihiin dad waxa loo dhiibayo yaqaana, integrity leh, oo ma garanaysaaye dad dhowrsoon oo karti, ma garatay, iyo hufnaan leh inay noqoto. Marka qaab nooc waxay u baahan tahay institutions noocaasa oo laga fikiray oo visionkeenna ka turjumi kariya waxaan doonayno iyo itaalkeenna iyo xaggan u soconno, kuwaasaynu baahanay. Waxaan nidaamkaa cusub baynu u baahanay.
Waayahay, kolley inagoo in badan ka hadalnay oo runtii dee wax badan oo loo baahnaayo faa'iida baynu ka hadlayno, maadaama dee dhaqaalo ay tahay oo dadkii aqoonta u lahaa aanu aad ka mid tahay wax ka weydiinno. Waxaan ku weydiin lahaa, Cabdiwahaabo, maxaa loo baahan yahay ama habboon in la sameeyo si dhaqaalaha kor loogu qaado oo kale marka Somaliland la eego imika?
Waa su-aal ballaaran. Markaan eegno sida dhaqaalaha kor loo kaco, yacnihii horta ma jiro fikir ama theory ama aragti la raaco oo the linear process ah oo lagu odhanayo waxaa samee, kan samee, kan samee, kan raac, kan raac. Waddan kastaba sibuu u galaa. Fursadaha yaalaana way badan yihiin marka la helo leader fiican iyo institutions fiican. Marka la helo Fursadaha aad buu badanyay. Aniga waxay la muuqataa marka hore in dowladdu ay samayso grand vision wax la yidhaahdo, macnihii aragti, maxaa loodhan jiray visionka, waxa weeye waa aragti ama aragti weeye, higsi waa inay yeeshaan grand oo weyn. Marka higsigaas muxuu yihi? Higsigu waxa weeye waa in economic transformation la sameeyo, shaqo abuur la sameeyo, dhaqaalaha kor loogu qaado, nolosha dadka kor lagu soo qaado. Marka waxa loo marayaa wada nidaam baa loo maraya, steps baa, tallaabooyin baa loo qaaday. Marka hore anu waxaan qabaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo National Economic Commission, guddi dhaqaalaha guud, guddi ka hadlaysa waddanka kor u kacayo dhaqaalaha maamulkeeda ka hadlaysa, iyo National Productivity Commission ama authority waxa doonta ugu yeedh. Marka guddidaas waa dad aqoon-yahana, cilmi leh, ma garanaysaaye, dee qaniya oo khibradna leh oo iskugu jira dhaqaalayahan iyo sharci yaqaan la sameeyo oo kasoo tala bixiya sida halka laga abaarayo horumarka iyo transformationka. Marka waxay sameynayaan waxa la yidhahdo industrial policy ama economic transformation, cidba sida u taqaano. Marka waxaa marka hore laga fikiraya maxaan haysanaa fursado waxaan haysanaa, waxaan leenahay dee wax aasana potential umaynu leenahay. Matalo kale beeraha oo kale, waddankeena beeraha waa laga beeri karaa. Waxaa kamid ah badda oo kale aan ka faa'iidaysan karnaa, labadaas oo kale. Marka maxayn inagu endowment maxaa la yidhahdaa, muxuu Ilaahay uu hibe inoo siiyey in ka faa'iidaysan karna. Haddii la beero dabaddana waan keebin karnaa, waddankana isku filnaanshiya laga gaadhsiin karaa. Haddii badda ayaa laga soo saarana wax badan waddankana waa laga iibin karaa, dabaddana waa loo dhoofin karaa. Haddaba tallaabooyin maxaa loo baahanyay haddii markaa la sameeyo waxa la yidhaahdo agricultural research studies oo la sameeyo dowladdu leedahay, oo ma garanaysaa, markaana lacag badan loo qoondeeyo oo la darso noocma ayaa inoo soo bixi kara, midho noocma baan beeranaa. Midho nooc carradii aan analyse garaynaya, ayageen tan jawigeenu ama ma garanaysaa jawiga ku fiican waxaan beeran karno, cropska adduunka laga iibsan karo ee waddankan inu ma garanaysaa naanfacaya aan beerano ayay samayn karaan. Kaasaa iyo halkii ku habboon ee la darsi karaa. Haddii ogow researchkaas iyo maxadkaa la sameynaye shaqadaa qabanaya waxaa ku filnaan lahayd waa la iska hurdiyay TV-ga propagandada 40 milyan oo dollar ama intaa in laag ee loo allocate gareeyay, waxa noocaas oo manfac leh ayay inoo samayn kari lahayn. Waxa kaloo markaas guddidaas waxay eegaysaa waxyaabaha inagu aan ku wanaagsanay. Imikoo kale wadamo, iminka wadankan la yidhaahdo Singapore oo kale, markii ninkii uu qabsaday Lee Kuan Yew, Lee Kuan markuu qabsaday waddankaas inagu naga liitay markay xorriyadda qaateen. Khayraad malaysa wax allaali wuxuu leeyahay ma jirto. Mid buu yidhi marka wuxuu yidhi: "Anigu waxa qura resource-kan leeyahay waa dad." Marka dadka waa in wax la baraa, training la siiyaa, oo ma garanaysaa educationka la invest gareeya. Markaas waa gradual, waa incremental change. Markaa dadka learning iyo capacity-gooda aad barto, ay capacity yeeshaan, hadhow dhaqaalaha iyagaa wadaya. Markaas waxaan qabaa markaas marka labadaas sector la eego, beeraha iyo waxba agriculture la isku dhahdo ama farming la isku dhahdo iyo badda oo kale, in la sameeyo kambaniyo ka haddaba fuliya oo dhaqangeliyo. Lacag xaggee laga keenaya? Lacag inaga meesha lacagta waddankeena taalla. Dadka ganacsatada haddii la abaabulo, tan oo kale haddii 1,000 qof $10,000 laga qaado, waa $10 milyan. Budgetkaas ama dowladdaas, ama haddii la yareeyo dowladda sizekeeda oo kale oo la squeeze gareeyo, halkaa 20 milyan haddii laga helo, 30 milyan oo kale, 30-kaa milyan haddii si wanaagsan public private entity wax la sameeyo, ay dowladdu wax kasta weyn hormuud ka noqota iyadu, bangiga dhexena waa inuu development role ka qaato, waayo bangiyada dhexe qaar, wadamada qaar baa development role-ka uu qaato, dadka uu lacag amaahaya. Marka wuxuu amaahinayaa lacago aan waxba ku saarahayn wax fara badan ama macaashta. Inagu Muslim bayno, Islamic practiceska waxa weeye waa kan la yidhaahdo macaashka iyo waxa in la qaybsado. Marka bangiga dhexena uu roolkaa u qaato, public private entity-na la sameeyo, dowlad, waxaan jeedaa shirkad ama kambaniyo dowladduna ay qayb leedahay, dadkuna ay qayb leedahay, dowladduna dadka ay soo jiidato, maamulkana ay dadkii dowladda wada leeyihiin, laakiinse maamul adag oo nidaamkii garanaya oo si wanaagsan efficient ah. Waayo inta badan public sectorka waxaa naafeeyey dad baa la keenaa Oo si qaraabiya wax lagu keeno iyo magaranaysa xusbi iyo gulwadanimo, kuwaasaana la hadha. Sababta privatization ku timi waa taas. Markaas taasu marka taa la abaabulo, kaba soo qaad 30 milyan ama 40 milyan oo kale, waxa lasoo ogaaday oo kale badeenna in la beeri karo kalluunka salmonka la yidhahdo, uu ku badaya badeenna. Khayraad badan baa leenahay. Haddii la sameeyo industry ama factory fara badan oo salmonka beera oo soo saara, yacnihii waddanka waa la dhoofin karaa. Intaas oo bilyan baa sanadkii la gaarsiin karaa. Targetna la dhigto, la yidhaahdo saleskeena ama intaa wey inaan iibinaa sanad 5ta sano soo socda intaasoo boqol oo milyan oo dollar. Shaqaa laga helayaa. Dowladdu kale waxa kale kaabayaasha dhaqaalaha ayay samaynaysaa, waayo waa inay linkage-yadu samaysaa, waayo dadkan privatekii suuqa, waxaan jeedaa in economiga, iyagu ma ka fargarayn karaan. Waa inay dee dowladdu iyadu isku xidhiidhisaa oo linkage u samaysaa, bridgeadii, wadooyinkii, layrkii oo kale, energyga layrka oo kale waa lala soo bixi karaa. Matalan taasoo kale la sameeyo public private entities ama public private company la sameeyo. Xagga kalena beerahoo kale saasoo kale oo lasoo ogaado xagga in wax ku beeri karnoo kale, waan dhoofin karnaa beeraha, wax kasta waan beeran karnaa. Taana lasoo analyse gareeyo, machadkaas uu soo conclude gareeyo si sida loo maamulayo iyo beeraha company saasoo kale dowladdu iyo shicibku wada leeyihiin, taa la sameeyo. Wadankana wax soo saar shaqaa laga helaya, waxna waan dhoofin karnaa. Dadkana shaqadan waxbarashadana aada loo emphasize gareeyo, oo dadkan dee adduunkan la doonanayo, magaranaysa, aan wareegayno ixtiraaf iyo waxaan la wareegayno, aan eegan, aan focus garayno inagu iskaashiga wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga aan focus garayno. Waxyaabaha laynaga caawin karo World Bank iyo IMF naga training oo kale ay naga caawin karaan. Laakiinse imika halisna way leedaho marka dee development projects kaasoo kale ama marka developmental mindset aad leedahay, maskax furan iyo hoggaan furan markaad leedahay oo doonaya waddankiisa inuu bedelo, haddaad aid dalbato taana caawiya oo kale, shuruudo badan baa lagu xidhaya, conditionality badan oo iyagu ay kasoo horjeedaan. Marka inagoo xaafadaan iska eegayna, aynu doonano training sida loo waxbarashada, magaraysaa, shirkadaha sida looga shaqeeyo iyo farsamadii iyo technologygii iyo training oo kale aan samayno. Midda labaad ee muhiimka waxa weeye, iyadana muhiim u ah businesska haddii la xoojinayo, businessku waa halbowlihii wax soo saarka. Marka waa in dadkeena ay helaan maxado tababara. Imakoo kale central bankiyadoo kale, central bank wuxuu samaysan karaa Somaliland in Banking and Management and Banking Institute oo kale ayuu samaysan karaa. Marka wuxuu soo tababari karaa manager tafa oo maamula hawsha. Markaas waxaas oo dhan maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay leadership iyo institution fiican oo sidaa loo abaaro weliyo vision leh. Intaas haddii laysla helo, leader dadka dhegeysanaya oo ma garanaysaa dulqaad fara badan leh oo aragti dheerna leh ayaa loo baahan yahay, uu ka shaqaysiiyo dad raggeed iyo wixii garanaya oo magaranaysaa cid meritocracy oo ilaaliyo, qof kasta halkuu ku habboon yahay. Taas waxaan qabaa haddii tallaabooyinkaa la qaado oo caqligu shaqeeyo, haddana sidii aan iska fadhinay dee la iska qaylay 7dii sano aan la iska fadhiyin, in waddankaa si yar lagu bedeli karo. Waayo adduunku waana dhacday, waana tusaale la raaci karo wadamada Asia ee wadamadaas sidee horumareen. Waa si fudud. Maanta markaad Singapore eegto iyo sida ahayd, waa tacajabaysa. Waana wax la samayn karo, waxaanay ku xidhan tahay hoggaan. Midda labaad, inagu waxaynu nahay dad maskax furan, dad ilbaxaynay, dad dowladnimo jecel baanu, dad isdhegeystaynay. Haddii dowlad, dadku maanta waxay oomayiin dowladdu wax u qabato, haddii dowladdu ay tusto dadkeenaas waxay qabato, ya waa la raacaya. Waayo doorashadii horaan garanaya, dadku aad bay uga raalli ahayn oo soo dhaweeyeen, laakiinse waxa loo saaray xaggii qabyaaladda iyo xaggii guuladanimadii waji kumacaash, xaggaasaa loo saaray. Laakiinse waxaan qabaa imika haddii xagga kale loo saari lahaa, dadku taasay aqbaleen, wanaaggana way aqbaleen, way soo dhaweyn lahayn.
Waayahay Cabdiwahaab, su-aasha ugu dambeysa ayaan doonayaan ku weydiiyo. Inagoo dee kasoo hadlaynay waxyaabo badan oo runtii qarrimay intii wadanku matalan 8dii sano ugu dambeysay oo kale qiyaastii, oo maciishada meel xun maraysay iyo dhaqaale burbur fara badan oo wadanka ku dhacay iyo hantidan iyo waxyaabahan dadka gaarka isticmaalayaan ee aadka u faraha badan leh. Marka su-aasha ugu dambeysaan doonayaan ku weydiiyo waxa weeyaan, iminka doorashaa la gelayaa, xukuumad cusub baa laga yaabaa inay dhalato insha Allah. Marka maxaad kula talinaysaa xukuumad cusub ee dhalan doonta inay samayso si waxaan iminka dhacay oo kale loogana baxo oo tan oo kalena aanay dib u dhicin?
Okay, si wanaagsan. Horta waxaan kula talin lahaa, horta nin maanta meel xun bay maraysa.
Qabyaaladda qarmuunkeeda cid kasta uu soo gaadhay, xataa kaa adeegsanaya uu soo gaadhay oo khajilsan. Marka dee sixbar iyo nolosha xumaatay, abaara laga soo doogay, wuxuuba taalla. Waxaan kula talin lahaa dowladda cusub ee dhalanaysa. Dadkan horta waxaan kula talin lahaa ninkii ama siirkiina ku aaminaysaan doorta qof degan, Ilaahay garanaya oo magaranaysaa, hadhowna talana qaadan kara, kaa hala doorto. Dowladdana haddii dowladdii timaadee cusubna, waxaan kula talinayaa inay qabyaaladan kolley la adeegsanayo kolley means ha ka noqoto. Means waxa weeye waa hab aad kusoo fuusho, ends aanay ka noqon, yacnihii sallaan ha u noqotoon, laakiinse hadhow yaanay ku dhaqmin. Marka hore waa iska adkaanaysaa inaanu, magaranaysaa, sidaan soo sheegnay, culaysyo badan iyo faramo far badan aanu isku furin, laakiinse maankaa ku hayaan in muddo yar gudaheed ay kaga takhalusaan dhaqan xumadan institutional wastelandkan meeshaas, ma garanaysaa, nidaam hay'adaheenan dawliga ah dee saasay ahaan jirtay aabayaasha imanka soo gaadhnay in meesha la iska dhaafaa wax xaaraantaas kale laga gudba. Marka waa in dowlad ka turjumi karta dadku waxay dadka ku doorteen iyo horumar iyo nidaam aqoon leh, integrity leh, hufnaan iyo karti leh oo kooban oon laga maarmi. Yacnihii dan waa see tahriir, yacnihii waxaan qabanayna waa inaan noqono inagu waxaan inagu tolanay, wax inagu aan leenahay, caqliga la tuujiyey, aan in badan ka fikirnay maxaa inagu saxa. Hay'ado noocba baynu baahanay markaan itaalkeennan iyo lacagteennan iyo markaan waxaan eegnay iyo waxaan doonay higsigeenna, maxaa ku saxay higsigeena na gaarsiin kara. Marka intaa maanka lagu hayo weeye. Marka waxaan kula talinayaa dowladda cusub ee imanaysa waa inay dadkii ku saxda ahaa meesha keenaan, aanay agaasimo guulwadaa inaan meesha la keenin. Marka dadkii aqoonta lahaa, weliba waxaan qabaa wasiiradoo kale waxa weeye waa political post baa la dhahdaa, waxa weeye waa fariimaha iyo wasaaraddu buu represent gareeya oo qaada, waana magaranaysaa boos siyaasi ah. Laakiinse mashiinka dowladda wada, institutionska wada, waa departmentska ragga haysta ama agaasimayaasha. Dadkan waa la xushaa, dadka wax dhaqaajin karaan. Halka laga jabayna waa halkaa, halka xoogga in la saaro, inuu ka mushahar bato wasiirka, uu ka karaamo batana kaasixid ka shaqada wadana waa dadka agaasimayaasha iyo shaqaalaha managerska sare. Waa in meelaha xoog la saaro, meritocracy waxa la yidhaahdo, waa in xoog la saaro. Saasaan kula talinay.
Waayahay, mudane Cabdiwahaab Ismaaciil Sancawl, aqoon-yahan reer Somaliland oo wadankan Sweden oo dhaqaalaha bartay, oo daawadayaal weliba sidaad xasuusataan dhowaan baan wareysi ka qaadnay Cabdiwahaab oo ku sheeganay inuu muddo kooban oo 8 sano ah oo keliya uu wadankan Sweden uu ka gaadhay inuu ka bilaabo luuqadda barashadeeda ilaa iyo uu ka gaadhayay heer jaamacadeed oo mastera, taasoo ah runtii record aada u wanaagsan oo dhalinyaro badanna tusaale u noqotay. Cabdiwahaab, adigu aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Barnaamijkan oo aada u qiimo lahaa aan rajeynaya in dad badanna ay ka faa'iidi doonaan, dowladaha iyo dadkuna ay ka faa'iidi doonaan. Daawadayaal, barnaamijka sidaad arkayseenba waxaa idiin soo diyaariyey, wareysigan idiin qaadayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ka tirsan ama ku sugan xarunta Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaa aynu dib u kulmanana, dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.